Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa deeq daawooyin ah ku wareejiyey maamulka isbitaalka ciidanka xoogga, isagoona booqday dhaawacyada qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee lagu daaweynayo isbitaalka xoogga. Duqa Muqdisho ayaa warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay taageerada iyo garab istaagga ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay inay gacan ka geysan doonaan wax ka qabashada baahiyaha ka jiro isbitaalka, si ay adeeg hufan ay u helaan ciidamada waxyeelada ka soo gaartay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaalka xoogga dalka ka fuliyey nalal ku shaqeeyo cadceed, taasoo qayb ka ah qorshaha garab istaagga iyo taageeridda ciidamada iyo isbitaalka, waxaana ka mahad celiyey maamulka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya.
Noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf maalintii dhaweyto oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkana hoggaaminayey waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka beddelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay daawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yaro dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culeys ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay, maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeystayaasha dagaalka ku jira iyo dhammaan inta ka shaqaysa caafimaadka. Madaxda caafimaadka cisbitaalkana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka yara xanuunsan ee dhibaataysan ee ku soo dhaawacmay ee darteen nabaddan aan u jeedno u soo dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka qayb qaata dagaalada loogu jiro dib u hanashada dowladnimada dalkan.